Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan wadaa qiso nafsi ah, gabar Soomaaliyeed oo nina xaq ka gashay, ninkii kalentan uu ka aaray. Qisaas ayaa noo wada. Inkastoo gabadhan guur badan ay soo martay, laakiin gurarkeeda laba nin oo kamid ah, midna iyadaa xaq ka gashay, midna iyaduu xaq ka galay. Qisaas ayaa noo wadaa. Soo dhawaada laga qaali, fadlan subscribe, like qurux badan ina sii share garay. Qisada intaan u gudagelin, aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabadhan waxay leedahay, gabadhan horta waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheena. Haddaan hore idinkugu sheegin, qisadan waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo walaasheena. Gabadhan waxay leedahay, nin ayaa horta koo i guursaday, da ayaan u dhalay, waa kala tagnay. Kadib waxay dhahday waxaa isoo doontay nin kale oo aan qaraabo ahayn ayaa isoo doontay, waa la isiiyey, wuu i guursaday, wuxuu ii watay, ay leedahay, gobol gobolada Soomaaliya gobol kamid ah ayuu ii watay. Wuxuu ka guursaday magaalada Muqdisho. Waxay dhahday marka bil markii aan joogay, waxay dhahday waa walacay, uur ayaan yeeshay. Dabcan waxay dhahday waa yacni markaan walacay ninkii waa nacay. Waxaa kaloon kusii nacay, leedahay, inkastoo markii hore ay dhahday gabadhan anigii asaga ma ahayn isfahamsan oo waqti isla qaatay oo jeceyl isku guursaday, dabcan ma ahayn. Marka waxay dhahday walaci ayaan kusii nacay. Walaci markaan ku nacadan, waxay dhahday marka wuxuu la socdaa rag kale oo cadcad oo asaga ka haysto. Marka waxay tiri markaan arkay inuu dadkaas la socdo, haddana waxay dhahday waa sii nacaa. Mana ahan yaa lasoo dhihin naag nin qabasay niman kale ugu heli kartaa, maadaama gabadhan ay ninkan waqti badan la qaadanin, yacni laga yaabo inay ku fakartay waad ku fududaatay, ninka qurux badanaa heli kartay, nin saanaa heli kartay, waa ku fududaatay inay istiri laga yaabo. Almuhiim waxay dhahday waa sii nacaa. Marka waxay dhahday maadaama aniga aan Muqdisho deganaay oo da-deydii hore inta aan Muqdisho ku dhalay, waxaa jiray markii aan walac ahay da-dii hore waxaan heli jiray malaay duban, laakiin meeshan kama heli. Marka waxay dhahday walaci haddana waxaan kusii walacay malaaygii dubnaay. Waxay tiri ninkaygaan u sheegay, waxaan dhahay waxaan rabaa in aad ii dirtid magaalada Muqdisho, waxaan ku walacay malaayga duban oo magaalada laga helo. Marka wuxuu dhahay waa ku dirayaa, laakiin sug intuu uurkaaga 4 bilood ka gaarayo. Waxay dhahday 4-tii bilood ayaan adkaystay, waa sugay, 4-tii bilood ayaa la gaaray. 4-tii bilood markii la gaarayne oo aan dhahay idir, diyaaraan ahay, Muqdisho ii dir, wuxuu dhahay wax aan kuu diraayo ma jirto ee reerkaaga dhaqo. Marka anoo awalba waxay dhahday aan yacni walac ku nacay oo haddana niyadda aan gashtay inaan 4 bilood kabacdi Muqdisho tagaayo oo haddana iiga baxay, waxay tiri aniga waa sii xanaaqay, waa kasoo dhuuntay, baabuur ayaan soo raacay, waxaan soo aaday magaalada Muqdisho. Waxay dhahda marka markii aan soo baxayay waxaan nadar la galay Ilaahay, waxaan dhahay Ilaahayow, haddaad same igu geysid magaalada Muqdisho, hal maalin ayaan kuu soomayaa. Laga yaabo nadarka la galay inuu qalad yahay, maxaa yeelay Ilaahayow waxaan haddaa ii samaysid waxaana kuu sameynaya, Ilahay waxba kaagan baahna. Soonka haddaa u soomaysid si kale ugu soomi kartaa, cibaad ahaan u soomi kartaa, haddaad sadaqa bixinaysid sidoo kaleento Ilaahay dartaa u niyeysan kartaa. Aniga Canab ahaan waxaan aaminsanahay inaan diinin xataa laga yaabo inaysan fiicneen. Ilaahay waxaad ii samaysid waxaana sameynaa ma fiicno. Almuhim laakiin gabadhi waxay dhahday magaalada Muqdisho ayaan waxaan ku imid nabad. Waxay dhahday halkii maalin oo nadarka ahay waa soomay. Kadib Muqdisho markaa imaaday, waxay dhahday ma rabo ninkan, waana go-aanna waa ka gaaray. Waxay dhahday wiilal aan ilmaadeernahay ayaan ku dalbaday, waa ku diray, beenna waa ka sheegay. Dhahday been aan ka sheegay, waa ku diray, waxaan rabaa inay iga furaan. Waxay dhahday ninka waa lala hadlay, waa lagu qayliyay, waa la isdagaalay, wuxuuna diiday, dhahday, inuu aniga i furo. Aniga marka waxaan ku fikiray, ayay leedahay, maadaama ninka haddaad waalidkiis aacaysid caaysid aad ka furmaysid, inaan waalidkiis caayo. Laakiin intay caayadaas bilaabin way riyoon doontaa gabadhan. Waxay ku riyootay iyadoo habeen habeenada kamid a jiifto oo uur leh, uurkeeda uu yahay 7 bilood, ay ku riyootay laleeyahay waa wecel uurka aada wadid, ninkii horena ma lahan, ninkii dambena ma lahan, uurkaa intuu ka yimid iyadoo laleeyahay. Kadib waxay dhahday waa soo naxay.
Waa soo booday, waxaan arkay tiri inaan horta uur leeyahay, laakiin 7 bilood miya 4 bilood ayaan ahay, iyo inuu nin i qabo oo uurkayga aabba uu leeyahay uusan yacni wacal ahayn. Alxamdulilah dhahay, niyadda ayaa ii degtay. Laakiin waxay bishaaro u ahayd wax imaan doono oo aniga aan samayn doono oo markaas haddii aan ka joogi lahay aan igu dhici lahayn. Waxay dhahda marka waxaan bilaabay inaan waalidkiis caayo, inaan hooyadiis caayo. Ninkaana waxay dhahday waa macalin dugsi kow, waa imaam labo, waana muxuu ahay imaam masjidna wuu yahay, muadinna wuu yahay. Waxay dhahda marka macalin dugsina wuu yahay. Marka waxaan bilaabay tiri inaan caayo, inaan hooyadiis caayo, inaan dhaho hooyadaa sharmuuto, hooyadaa waa dhilo, waxaas afka uma roono, iyo inaan dhaho ilmaha caloosha ku jiro waa wicil, haddaan dhalanay qashin qubkaan geynayaa. Marka waxay tiri markaan caayo waxyaabahaas aan sheego, shib uu iga dhahaa, ilama hadlaya tiri. Laakiin furiin kii ahay wuu diiday. Kadib waxay dhahday bilaheygii ayaan dhammaystay, waa dhalay, gabar ayaan dhalay. Markii gabadheyda ay 4 bilood ay jirtay uu isoo furay dhahday. Waxay dhahday marka ninkaas ayaan xaq ka galay oo aan ka been abuurtay oo waalidkiis aan caayay oo ilmihiisi aan xaaraan ka dhigay oo aan ku xadgudbay oo dhib aan u geystay. Maxaa ku xigi doono? Ninkii dambe oo xaqii isla markii ka aari doono. Gabadhaa markii gabadhii dhashay oo cuddada ay ka baxday, nin kale ay isla markii guursatay, xaqii ma soo daahi doono. Waxay dhahday marka ninkii markii aan guursaday, ninka waxaan ku guursaday dhahday qudbasiro, guur aan qofna ila ogeyn oo qof bili-aadan aan la tashanin ayaan guursaday ninka. Marka waxay dhahday dabcan guurka markuu qarsoodi u yahay, ninka asagaa yacni markhaatiyada iyo sheeqaba asagaa keensanaya, meesha doona kugu soo mehersanaa. Waxay dhahday marka ani qof ila ogeyd ama walaal ah ama saaxiib ah ma jirin. Waxay dhahday marka ninkii markii aan ismehersanay oo hal maalin oo kaliya aniga asaga aan kulanay, laga yaabo xataa maalintii meherka inay kulmeen, oo hal maalin oo kaliya nin iyo naagtiis aan noqonay. Waxay dhahday maalintii ku xigtay ninkii bartiisii waa la waayay. Aniga waxay dhahday waa iska joogay, waa iska aamusnaay. Uurkii uura igu soo baxay. Uurkii markuu igu soo baxay, uurkii wuu soo weynaaday xoogaa. Ninka ciddiisaan u tagay, waxaan dhahay wiilkiina uura u leeyahay, wuu i qabaa, uurna u leeyahay. Ciddii intay ila yaabeen ay igu jeejeeseen, waxay dhaheen marka aad sheeganaysid nin geeri iyo nolol aan lagu haynin, maxaa u sheegi weysay ragga kale oo joogo? Maxaa u sheegi weysay? Bas waxaa is leedahay ninkaas wuu maqan yahay, anigaa leh ama malihi toona kuma dhihi karo, ee qoorta u gelma istiri. Waxaa la dhahay naga dheerow ciyaartan, meel kale la aad saaxiibay. Waxay dhahay jaca igu soo dhegtay, qof maanta ii markhaati furayana ma jirto, ama ehel ha ahaato ama asxaab ha ahaato. Waxay dhahday anigii dharkaa igu yaraaday. Waxay dhahday 7dii bilood markuu gaaray, dadkii waxay iska hoos qaadeen uuray leedahay, uurkay leedahay waa wecel, heblaayo waa sharmuuto, heblaayo waa dhilo. Hadalkii aan dhihi jiray sodohdaydii hore oo aan beenta ka sheegayay ninkii, oon dhahay hooyadaa waa dhilo, hooyadaa waa sharmuuto aan dhahayay, ilmihiisana aan dhahay waa wecelo, waxay noqotay in anigii la igu magacaabo inaan dhilo ahay oo sharmuuto aan ahay, ilmaha caloosha aan ku wadanay uusan aabba lahayn. Anigaa noqday dhahday in la dhaho wecelay wadaa, heblaayo dhilay noqotay hebla. Almuhiim waxay dhahday wax ii markhaati furayo ma jirto. Waxay dhahday 9 bilood ayaan galay. 9kii bilood markaan galay, waxaan ku riyooday habeen habeenada ka mid ah anoo qol irid banaan ee jiifo, oo wiil aan dhalay oo wiilkayga ii ag jiifo, oo meel horteeda uu jiifo, oo dadkii xaafadoo dhan ay jidka ii dhooban yihiin, qolka iridkiisa, qolka aan jiifan irid banaan uu yahay, oo markaas la ileeyahay heblaayo cunug wecelay dhashay, la ileeyahay heblaayo waa sharmuuta la ileeyahay, oo ninkii cunuga aan u dhalay imaanaa. Markuu yimaado soo galo, cunugiisuu dhunkanaa, habuu siinaa, anigu dhunkanaa, wuxuu leeyahay raalli ahow, waa kaa soo daahay, cunugayga anaa dhalay. Dadkii wuxuu leeyahay cunugan anigaa dhalay, warqadii meherkeena waa tanaa. Almuhiim waxay dhahday marka anigoo faraxsan riyada dhexdeeda aan haddana riyada kasoo toosayay dhahday. Markaan riyada ka toosa waxaan ogaanaa waxay inay riyo ahaayeen oo weli muxuu ahaay arrinteeda meel aysan fuulin. Waxay dhahday marka 9kii bilood aan dhamaystay. 9kii bilood markaan dhamaystay oo 15 bir camal iiga dhimantahay dhalmadii, ayaa ninkii akhbaartiisa la helay, waxaana la ogaaday ninkii inuu xiran yahay. Waxay dhahday waa dhalay. Markii aan dhalay ayaa loo tagay, waxaa la dhahay, waxaa u tageen dabcan dad iyada dhinaceeda ah, Waxaa la dhahay, hebelow, gabadha in hebel hebel ah uur ayay leedahay, ayay yeelatay, wiil ayayna dhashay, waxayna sheegatay adigoo hebel hebel ah in aad qabtid oo uurkaasna adiga ay kuu qaaday, cunugan adiga ay kuu dhashay. Ninkaa waxay dhahday marka wuu inkiray, wuxuu dhahay aniga heblaayo ma qabo, uurna uma yeelin, waana beenteed. Waxay dhahday marka aniga la isoo wacay, waxaa la dhahay ninkii aad tiri uur ayaan u leeyahay, wuxuu ku yiri aniga ma uur uma yeelin mana qabo ku dhahay, say wax u jiraan. Waxaan dhihi tiri aniga asaga ay qabo, uurkaane asaga ayaa leh, ilmahan asaga ayaa leh, asaga ayaan i qabo. Waa ku adkaystay dhahday. Kadib marka waxay dhahday waxaan ku riyooday anigoo maxkamad joogo oo maxkamad jaranjar dheer ay leedahay, oo jaranjarta dheer meesha ay ku dhamaatana maxkamadda ay ku taalo oo albaab uu ka furan yahay, dhulkane aan la dhooban yahay, dad badan ay taagan yihiin, ninkii aan uurka u lahay iyo aniga aan taaganahay, oo aniga mar walba jaranjarta aan sii fuulaayo, oo dadkii gadaasheeda taagnaay oo ninka ku jiran ay leeyihiin beenay sheegaysaa, igu orinayaan oo beenay sheegaysaa ay leeyihiin, oo jaranjartii mar walba marka si dambeysa aan sii fuulaayo, oo iyadaa saxan ay leeyahay oo aan sii fuulaayo. Markaan jaranjartii meeshii ugu dambeysa aan tagay oo dadkiina ay leeyihiin beenay sheegaysaa, waxay dhahday albaabkii ayaa iga xirmay. Albaabkii markuu iga xirmay, dadkii anigay markaan ay leeyihiin beenay sheegtay, khiyaana meesha ay ku fuushay, dadkiina aniga waxaan leeyahay meesha adink maanta o dhan waa ila socoteen, muxuu ahay, yani waa i gudbinayseen, hadda maxaa idin helay, maxaa hadda saan iigu gasheen aan leeyahay. Waxaa la leeyahay, waxaa la i tusinaya tiri qolkii maxkamadda uu dhex taagan yahay ninkii gabadhii aan u dhalay uu dhex taagan yahay, oo la leeyahay ninkaas albaabkeeda kuwa markii hore laga soo xirtay mogtahay, oo leeyahay ninkaas ayaa ku haysto, ninkaas cafi soo weydiiso. Waxay dhahday marka riyadii meeshii aan uga toosaa, subaxii markuu waaga baryo ninkii ayaan wacaa. Dabcan ninkii cunuga u dhashayna wuu soo inkiray. Ninkii ayaan wacaa. Ninkii waxay dhahday markii aan waco waxaan leeyahay hebelow, xaqaan kaa galay, iska kay cafi. Dabcan waxay wacaysaa kay xaqa ay ka gashay oo hooyadiis ay caay jirtay oo gabadha ay u dhashay. Waxay leedahay hebelow, xaqaan kaa galay, waa kugu xadgudbay, walaalow iska kay cafi. Markaas wuxuu leeyahay ani horta markii hore si xuna ii gashay, calooshana wax waa kuugu qaaday, laakiin hadda maadaama aad cafis iga dalbatay waa ku cafiyey. Ninkii sidii usoo cafiyey maalintii. Waxay dhahday habeenkii waa seexday, riyadii waxay dhahday meeshii ayay ka bilaabatay, albaabkii jaranjarta anigoo taagan meeshii ayay ka bilaabatay. Marka waxay tiri waxaa la itusayaa ninkii aan gabadha kan u dhalay oo marka hore la idhahayay ninkaas ayaa ku haysto, cafis soo weydiiso, oo maxkamadii kasii dhexbaxaayo oo kasii baxaayo aan ku riyooday. Dabcan kadib albaabkii ii furmay. Kadibna waxay tiri xukunkii anigaa la ii xukmiyey in aniga run sheegayo oo ninkaas been uu sheegayo oo ilmaha asaga uu leeyahay. Waxay dhahday garsoorkii meesha fadhiyey buruskii uu hay meesha miisku ku dhuftay, aniguna ii xukmiyey inaan run sheegoy. Waxay dhahday marka dadkii hoos dhoobnaay oo ani markii hore idhahay beenay sheegaysaa, markii dambe asaga ku jeesteen dheen waa beenloow, asagaa been sheegaayo, ay ka daba dudeen. Almuhim waxay dhahday habeenkii riyadii meeshii ayay ku dhamaatay. Subaxii waxay dhahday markuu waaga baryay, waa habeen maalintii hore markii ay cafiska soo weydiisatay ninkii hore, oo habeenkiina riyada ay dhamaystirmatay oo ninkii maxkamadda ay ka dhex aragtay asoo kasii dhex baxay. Almuhiim yaan warka idinku soo celinin, ninkii ayaa lagu noqday mar labaad, maadaama gabadhan ay iyada ku adkaysatay inuu asaga ilmaha leeyahay oo nin kalentana aysan arkin. Mar labaad ayaa lagu noqday ninkii asagoo xiran. Dabcan ninka jirdilaa ka muuqday, ma aqaan ninka qadiyada lagu haystay dhahday, laakiin markii lagu noqday oo lahay niyow gabadhii adigay ku sheegatay, adigay kugu adkaysatay, nin kalentana ma sheeganin, uurkaasna ilmahaas asaga iskaleh ku dhahday, maxaa u inkirsan tahay? Aniga wuxuu horta gabadhaas waa mehersaday, waqtigaas iyo waqtigaas waa mehersaday, laakiin aniga iyo iyada hal maalin ayaan kulanay, maalin kale isma arkin. Hal maalin uur ma lagu qaadi karaa? Waxaa la hal maalin uur waa lagu qaadi karaa. Wuxuu yiri marka haddii hal maalin uur lagu qaadi karo, ilmahaas aniga ayaa iskale, aniga ayaa dhalay, aniga gabadhaas hal maalinaan la kulmay, waana qabay, waana mehersaday, waana qabaa, waana xaaskayga. Waa sidii ku qortay wiilkii. Sidii markuu wiilku ku qirtay, waxay dhahday mar subaxii 3 saaca markii la iisoo sheegay, waxay dhahday Cunugeygii ayaan u qabeynayay tiri, 4 saac camal gooray ahayd. Cunuga markaan u qabeynayay, u qabeeyey, ayaan waxaan ku arkay tiri wax gaduudan xuduntiisa hoosteeda. Markaasaan waxaan isleeyahay tiri, talow cunugan waxbaa kaa qaniinay, maxaa waay waxaan ka gaduudan? Ilmahan markay dhashaan waa ogtiin, ayaga dhan waa iska hilib hilib bis. Marka waxay dhahday waxaan la ileeyahay tiri oo kaana in la ii sheegayo oo kaleento, sidii in wax la ii maqashiinayo oo kaleento aa la ileeyahay, laga yaabo in ay markhaati kuu noqoto, markhaati kuu noqon doontaa. Marmar ma jirto isla hadlaysid oo adiga oo inta adiga la su-aal isweydiinaysa, adiga yani jawaabteed inaa isku jawaabaysid oo kaleento, maskaxda kusoo dhacayo oo kale, saasoo kaleetaan dareemaya tiri la leeyahay markhaati kuu noqonaysaa. Kadib marka waxay leedahay cunugayga u qabaystay, dharaan u geliyey, waa seexiyey. Waxaa ii imaatay eedadiis oo leh, annagaa la rabaa miyaa cunugan qoortana loo geliyo? Wiilkana waa lasoo handaday miyaa? Isagaaba xiran miskiinka, isagaaba saan eh, annaga cunugan saan kuma qaadanayno. Annaga waxaa jirto bar annaga aan leenahay oo walaalahay oo dhan ay leeyihiin, oo muxuu ahay wiilasheena waxa ay dhaleen oo dhan bartaas ilmahooda bay ku taalaa. Aniga iyo walaashay way nagu taalaa, laakiin annaga ilmaheena hal hal ayaa laga helaya, laakiin wiilasheena waxa ay dhaleen oo dhan barta way ku taalaa. Yacni aabaheen miyaa mise aabayaasheen aan kasoo dhaxalnay oo wiilasheen dhan way ku taalaa. Markaasaa waxaa leeyahay, barta ay sheegaysa maxay tahay? Barta waxay tiri waa bar gaduudan oo xudunta hoosteeda nooga taalo. Waxay dhahday marka waa igu soo dhacday tiri, bartii ayaa igu soo dhacday. Marka waxay dhahday cunugay qabatay, surwaalkay ka siibtay, xafaayadii ka furtay, kadib bartii aragtay. Waxay dhahday madaxay gacmaha saaratay, telefoonay dirtay, waxay wacday nimankii cideedii oo dhan, walaalaheed iyo qaraabadeed dhan wacatay. Waxay dhahday cunugeen annaga iskale, bartii ayaa ku taalo, saan waay kan waay. Waxay dhahday cunuga hadduu xataa wiilkeena uu inkiri lahaayay tiri, yaa bartan ayaa caddeyn u ah inuu asaga dhalay ayaa caddeyn u ah. Markaas waxay tiri ay ku faraxday, ay dadkeedu wacatay oo iisoo diiqeen oo lacag fara badan ii keeneen, oo lacagtii ay ii keeneen xataa muddo bilooyin aan biilanayay, oo wiilkoodii lasoo deeyey, uu ii yimid oo asna gasacyo badan oo caano ii keenay, uu iisoo hooyday, uu dhahay raali ahow, qadartaana igu dhacday, ilmahayga anaa iskale. Kadibna waxay dhahday uu safar iga sii aaday, dhahday wadamo kaleenta uu tagay. Almuhiim waxay dhahday marka horta nafsigu wuxuu yahay. Qisada gabadhan walaashay meesha ku dhamaatay. Wiilkaasna markii dambe way kala tageen, laba nin oo kalenta ayayna guursatay. Wiilka hore oo gabadha u dhashay nina ugu horeeyay. Marka saas gabadhaas waxay ku mareysaa ilaa hadda shan nin ayay mareysaa, sida iyada ay ii sheegtay. Cunugeediina saasuu shaki uga baxay oo farxaddaas ay ku heshay. Marka gabdhow, nafsiga waa xun yahay, nafsiga iska ilaaliya. Gabdho badanaa jiro oo ragga ku ciyaaro, rag badanaa jiro oo gabdhaha ku ciyaaro oo been sheego oo ilmo ku inkiro. Gabdho badan waxaa jiro rag intay guur u ballan qaadaan guurka uga baxo oo lacag ka cuno oo lugooyo oo sanado iska daba wareejiyo, oo ninkii u taagay inuu guursado rabo oo wax walba inuu ka bixiyo diyaar u ah, haddana nin kaleenta ka raacayo oo si ilbiriqsi uga tagaayo. Marka nafsiga wuu xun yahay. Nafsi haddaa gashid maalin lagaa aaraa, maalin kaa soo baxaa. Marka walaalahayga sharafta leh, qisadii maanta aan ugu talagalay intaasay ku eg tahay. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share garay. Intaan qisada mid lamid ku kulmayn, waxaan idinkaga tagaya saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.
Ma u baahan tahay inaad barato Qur'aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba madrasada Alxusari oo ah madraso hab online ah ku shaqaysa, waxay qabanaysaa fasallo cusub oo isugu jira ilmaha yaryar iyo weliba dadka waaweyn, rag iyo dumarba. Culumta kala duwan ee aad ku baranayso madrasada waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, muraajacada Qur'aanka Kariimka, sixidda carabka ama tajwiidka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam, ducooyinka iyo adkaaraadka. Madrasada waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad u leh waxbarista. Haddaba waalid, haddii aad dananayso ama ubadkaaga aad la jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka, horey ula xiriir maamulka madrasada Alxusari adigoo kala xiriiraya WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.